Waxaan sheegahayaa oo caddaynayaa anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Cilmi, ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Halkan waxaa ka caddaynayaa guddoomiyaha warkaas laga sheegahayo inaanan warkaas wax ka ogeyn, sal iyo raadna uusan lahayn, been abuurna yahay, aanana is arag. Haaniyan mar labaad waxaan ogahay hadda ka hor istiqaaro inuu dhiibay oo Galmudug ka tegey oo aniga igula ballamay, warqadihiisina ay yaalliin, istiqaarada uu ku dhiibay aan la hayo, insha Allah waana soo daynaynaa. Saddex, hamiin hore wuxuu sheegay bisha labadeedii xildhibaanada 25 iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu riday inay sharci yihiin, qarandubisna ay sameeyeen, maxkamadda sare la soo la keenayuu sheegay, idaacaduhuna waa maqleen. Caawana wuxuu sheegay mudane madaxweyne Xaaf Axmed Ducaale Geelle inuu dhacay, dowladna aysan jirin, eberna tahay. Guddoomiyaha waxaa weydiinayaa, mahamin horuu waalnaa mase caawuu waalan yahay? Haddaba waxaan leedahay ninkaasi nin xilkaas haya ma ahan.
Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobol, maxkamadda racfaanka gobolka ee Galgaduud. Waxaan caddaynayaa warqad meeshan laygu keenay oo la yiri saxiixay ku yaallo oo ah oo wax sheegaya inay ka soo baxday maxkamadda sare ee Galmudug. Waxaan caddaynayaa warqadaas inuu wax kama qorin, waxbana kama ogin, beryanka waxba kama qorin, waxna kama ogin. Madda labaad, anugu maxkamadda sare kama tirsanin. Meesha waxaa ku cad inaan xilin maxkamadda sare ah aan warqadda ku qoran. Sidaan sheegay, anugu maxkamadda sare kama tirsanin, waxaan ahay gudoomiyaha maxkamadda gobolka, racfaanka gobolka waa sheegay. Midda labaad, waxaan caddaynayaa Yaxye saaka barqadiian isugu kaaga dambeeyey barnaamijkaas, warkiisna waxna isagamaanaan ogeyn, kamana aanan wada hadlin. Warqadda qoraalkeeda iyo saxiixeeda iyo warkeed kale war kama hayno. Waxaan caddaynaa in sidaas anigu aan beri uga ahay.